Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashane, ashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashane, ashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay gantaal ku dul dhacay.
Iyo dambigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhigimi,
Wixii dhagar iyo marka dhigimi, calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhigimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay rasaas lala.
Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, kana sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa koox ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gudaha magaaladan Gabiley u sameeyey maalgelin, islamarkaasina kooxdani ayaa ku ciyaaraysa wareegga Ramadaanta ee ka socda mid ka mid a garoonada magaalada Gabiley. Magaca musharaxa ku tartamaya golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Haddaba maanta ay ciyaaro lahaayeen koox kale oo dhigooda ay isku haleeleen wareegga Ramadaanta, ayaa musharaxa mar uu halkaasi gaadhay ayaa waxa uu kooxdaasi u ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto jagada u tartamaya golaha wakiilada, ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara uu dhiirigelin wanaagsan u samayn doono. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh qaar ka mid a ciyaartooygan ku ciyaaraya magaciisa wareegga Ramadaanta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa uga mahadnaqnaa marka labaad xildhibaan Maxamed Xabashi oo naga dhiirigeliyey agabkii ciyaaraha eenu ku ciyaarno. Annaguna waxaan ugu abaalgudi doonnaa codkayga inaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey aanu ugu abaalgudno oo uu kaga sarreeyo musharaxiinta ula tartamayo.
Maxamed Cabdilaahi oon halkan maanta ciyaar ugu ciyaarayno oo dhallinyarada reer Gabiley maalgeliyey. Xildhibaanka horta marka waxaan rajaynaya waa bil Rabadaan inuu Ilaahay ku guuleeyo hamigiisa golaha wakiilada. Xildhibaanka waxaan rajaynaya horta inuu guuleysto. Annaguna insha Allah maanta waxaan ciyaarna ciyaar semifinal ah. Insha Allah waxaan leeyahay tiimkayga oon guuleysto.
Siin doonaa codka cishada uu nooga baahan yahay codka.
Halkan aan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka Maxamed Cabdullaahi Jaamac Bookh oo runtii ah xildhibaan mar walba maxay garab taagan dhalinyarada gobolka Gabiley, oo runtii annaguna koox ahaan na maalgeliyey intii bisha Ramadaan socotayba magaciisa aan ku ciyaaranay. Wixii agab aan u baahanay runtii isagaa naga maalgeliyey. Annaguna insha Allah haddii maalinta ay gaadho codka aan insha Allah aan u hiilin doonaa, waan u hagarbaxaynaa. Isagana waxaan Ilaahay aan uga baryayaa in hankiisa iyo himiladiisa Ilaahay u rumeeyo oo uu ku guuleeyo insha Allah billahi kariim.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ood u taqaanaan Maxamed Xabashi, oo maanta madashan quruxda badan leh ama dhallinyaradan quruxda badan leh ugu deeqay dariis ay ku ciyaarayaan, ay kaga qaybgelayaan wareegga Gabiley ka socda ee bisha Ramadaan.
Mar koowaad iyo mar labaad waan u mahad celinaya xildhibaanka. Iyagana maalin baa laisku baahan yaho, maalinta looga baahan yahay waxa weye maalin waa maalinta codka haddii la idhaahdo. Marka iyagana kobra waxaan ku boorinayaa maalinta haddii la idhahdo inay si hagarliya codkooga ugu ridaan. Dhiirigelinta intaa iyo in ka badan xildhibaanku uu idinla garab taagan yahay. Fiisa haddaad tiraahdo, hadday daris u baahan yihiin, agabka sportska, wax walba u baahan yihin haddii la idhahdo. Waxaa kaloo xildhibaanku ballan qaaday inuu sportska gobolka uu kor u qaadi doono, hadday garoomadoodii noqoto iyo hadday ahaato ka sports ahaanba, maadaama sportska gobolku uu liito sidaan la soconno oo wareegyadoodu ay yihiin wareegyo yaroo waxa weye muddo yaroo kooban la qabanayo. Xildhibaanku wuxuu ballan qaaday inuu wareegyo badan haddii la idhahdo qaban doono, si dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan tayale gobolka uga soo baxdo oo balwadda iyo xumaanta iyo waxa weeyaan waxyaabaha kale iyo tahriibta ay uga fogaadaan.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani.
Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa mid ka mid ah hoolalka hoteelka Booq xaflad si heesraa loo soo agaasimay oo haweenka gobolkani Gabiley ay taageero ugu muujinayeen lagu qabtay labada musharax u kala tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, iyo golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdi Cali Xirsi. Haween aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey madashani lagu taageerayay labadan musharax ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka iyo weliba labada musharax ee taageerada loo muujinayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii iyo cuqaal iyo dhalinyaro kasoo qayb galay munaasabadani sida weyn loo soo agaasimay ee taageerada loogu muujinaya labadan musharax, waxayna yidhaahdeen:
Weynweynaha gobolkan Gabiley ee reer Xareed Barre iyo inta la socotaba aad baan u salaamayaa marka u horraysa, aadna waad u mahadsantihiin. Doorashadan doorashadii ka horraysay amba beeshii soo saartay amba reerkii soo saaray, Bashiir uma baahna beel kale, sow beeshiin ma yihin. Maantana waxaan leeyahay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq uma baahna beel kale, sow maaha? Labadaa xildhibaan baa maanta ugu sharaf badan oon reer Xareed Barre ka soo
Halka inoo sharaxan waxaan anigu aaminsanahay Maxamed waxa weeyaan waa murashax waxa ina mateli kara weeye. Markaan cuqaasha iyo arrimahooga anigu dib u eego, dabcan caaqilku wuxuu iga matelaa waa mag iyo dhaqan iyo dhiig, laakiin siyaasad markay timaaddo garaadkayga ayaa u madax bannaanahay. Waxaan bulshadeenna inta xaggan joogtay inta kaleba aan kula talinayaa, yaalayna majara habaabinin. Qofka inagu mateli kara golo baarlamaan maanta waxa weeyaan waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh weeyaan.
Kuwii inii rumayn lahaa, kuwii ini garab istaagi lahaa, kuwii himiladiina iyo hankiina intaba inii rumayn lahaa. Waxaan leeyahay kollay waynu isku duubannahay, ma nihin dad kala jabsan, balse waxa aan rajaynayaa sidaa aynu iskugu duubannahay insha Allah inaan iskugu duubnaanno, kana sii badanno, noqonno kuwii xildhibaanadeenna golaha wakiila, musharaxeenna golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booh iyo golaha deegaanka Cabdi Cali Xirsi inaynu u rumayno himilada ay doonayaan.
Ballaadhan ee sharafta leh ee aan ku dooranayno musharaxyadeena qaaliga ah ee aad aynu u soo doorannay, iskama iman inamadeennan fiican ee wanaagsan ee aynu soo doorannay, maskaxdeenna iyo muuqeenna ayaynu ku soo doorannay. Kadib waxaan idiin sheegayaa inay inamadeennan aan hee iyo hooba la garab istaagno.
Inoo sharaxan waa dad aqoon-yahana ah, waalidiin inoo ahaa innaga. Waxaan doonaynaa inaan isgarab taagno.
Oon taageerno oon gacmahooda jira ku soo dhowayno ayaan rabnaa. Inta waxaan ku dardaarayaa inaan hawsheenna dhulka u dhigno inamadeenna oon isdhiiri gelinno oo maalinta loo soo baxayo oo dhanba aan guush dhiisha iskaga soo dhigno aan nii rajaynayaa. Dhallinyarta waxaan leeyahay
Musharax Macalin Cabdi Cali Xirsi, anigoo macalinkaygii uu ahaa oo 4 sanne uu isoo hortaagnaa, macalinkayga waxau maanta iiga baahan yahay garab istaag, inaan garab istaago dhalinyartii uu maanta wax soo baray. Waxaan ahay u bixi maanta uu Cabdi Cali Xirsi uu soo saalay golaha wakiilada. Xildhibaankayagaasi waxaan ku dooranaynaa kolleyba waa xildhibaan gobolka Gabiley dhalinyarta garab taagan, isagoon isa soo sharixin ayuu xildhibaan Maxamed uu ahaa xildhibaan dhalinyarta garab taagan.
Dad soo jeedkoogiyo maaragtaa hurdadoodu isla mid tahay waa inaynu noqonnaa, waa inay wax inoo hirgalaan oo hamigeennu subxaana wa tacaalaaye waa inuu hamigeennu meel qura noqdaa, waayo hamigaa Ilaahay nagu gargaaraya ama tacabkana wadnaa Ilaahay nagu gargaaraya. Yaa waa inuu hamigeennu soo go'a oo qof hurdo oo soo yar toosaya inaan noqon. Waa habeen iyo maalin waanu soo jeednaa. Caawo keliya la isku iman maayo, habeen iyo maalin waan isku imanaynaa. Hadda kadib hawshu way noo bilaabantay, ha la soo jeedo dee insha Allaahu iyaynaan dib u dhicin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay labada musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo Macalin Cabdi Cali Xirsi oo bulshada fariin u diray.
Haweenweynaha Gabiley ee isugu yimid goobtan ee noo soo jarmaaday, iyadoo aan ognahay inay xilli roobaa tahay oo dooxyadu xidhan yihiin oo meel walba biyo jiifaan oo imaanshaha halkan la imanayaa ay adag tahay, haweenka haddana noo yimid ee xilligaa sakda dhexe ah halkaa noogu yimid, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka koowaad, haddii aan wax iska tilmaamo, waxaan leeyahay saddex qodob ayaan leeyahay. Meeshu waa tartane, saddex qodob anigaa laygu doorto. Marka koowaad, waxaan ahaa macallin qayb badan ka soo qaatay dhisidda ubadkiinna. Haddaad haweenka tihiin, guri kasta oo magaalada Gabiley ku yaalla qayb baan ku leeyahay. Waxtarka uu ilmaha yaree dhashay ka geysto qayb baan ku leeyahay, waayo waxaan ahay waalidkii labaad. Sidaa darteed waxaan leeyahay waalidiintu meeshay doonaanba ha joogaane, maadaama aan qayb ka qaatay dhisidda qoyska reer Gabiley oo ay ardaydeedii qoysas badan oo ka mida u shaqeeyaan oo meesha keliya isha keliya maanta ku nool yihiin, ardaydii aan soo saaray ee sida daacadnimada u soo saaray ay tahay, waxaan leeyahay waalidiintu ha igu doortaan iyagoo aan qabyaalad u eegayn oo ii eegaya waxtarkii aan hore u geystay. Qodobka labaad, waxaan ka mid ahay abwaaniinta ama sugaanyahanada gobolka, kuwaasoo lagu majeerto difaacidda iyo tilmaamidda quruxda iyo dhaqanka reer Gabiley si aan loo ilaawin. Saddexaade, tolka waxaan leeyahay, tolka halkani baan iyagna kala hadlayaa. Tolka waxaan leeyahay, waxaan ahay nin simi kara, waxaan ahay nin dhabarkiisu qaadi karo, waxaan ahay nin aan habran doonin oo xaqiinna meel walba u geli doona, laakiinse aan xaqiinna xaq ka badan idinsiin doonin si uu magac idinku reebo.
Kolley maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa waxaynu aan kaga duwannahay musharaxiinta kale ee nala sharaxan. Maanta haddaannu nahay aniga iyo Cabdi Cali Xirsi, maanta laba qof oo waxaan nahay reer Gebileya oo Gabiley idinla jooga. Waa marka koowaad, qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, annagu inigamaanaan iman meel kale ama tahriib meel kale oo dal shisheeye nagama iman, Gabiley baan idinla joognaa. Waxaan ognahay barkhad kasta. Kolley in badan macallinka dee waa intiina halkaa fadhida, mid aan carruur iskuul u dhigani ma jiro. Kolley waa laogiyey. Aniga Gabiley intaa waynu wada joognaa maalin kasta, waad og tihiin ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sidaan uga qayb qaato waad ogtihiin. Waxyaabaha igu kallifay bay ka mid tahay inaan soo istaago oo idhahdo wallaahi dadkaaga waxbaad u qaban kartaa. Markaan arkay Markaan arkay dhibaatooyinka iyo baahiyaha jira, markaan arkay ayaan isiri, wallaahi dadkaaga waxbaad u qaban kartaa, maadaama aanay jirin matalaad dhaba. Waxaan maanta halkan idinka ballan qaadaya, haddaad i doorataan, in xafiis gobolka Gabiley aan idiiga furi doono oo dhammaan qof kasta oo Gabiley oo deegaankana uu ka tirsan yahay uu geyn doono cabashadiisa, warwareegi doonin oo idaan odhan doonin, "War dadkii aan doorannay halkay mareen? War wixii aannu u doorannay mee?" Aydaan odhan doonin ee xafiiskaasi aydun tegi doontaan oo qof kasta oo bulsho kasta oo reer Gabiley xafiiska ay dhigi doonaan waxii cabashadooda, aanan wax ka qaban doono. Dhammaan reer Gabiley waxaan inigu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad taageerada aad noo muujiseen eed noola barbar taagantihiin haweenweynaha reer Gabiley. Kolley haweenka waa kuwa codeeya. Waa halkii Cabdi Caliya, nin ay haween barbar taagan yihiin ma ciisho buu yidhi. Nin ay haween barbar taagan yihiin ma iisho. Kolley barasha iskuma keen maanta, iskuma keen seegna. Waad ogtihiin se waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah, annagoo aynu dooran, annagoon xildhibaan ahayn, sidaan uga qayb qaadanno. Waad ogeydeen abaaro halkaa ka dhacay miyadeenna, dadkeenna. Waad ogeydeen 48 booyadoodoo biyaan halkaa uga qaaday. Waad ogeydeen halkaasaa abaar laga soo sheegay oo la yidhi war. Waad ogeydeen halkaasaa abaar laga soo sheego, waxaa la yidhi waxaan u baahannahay maanta musharaxiintayada inayna garab istaagaan, waxaannu maanta uga baahannahay wixii taageeradooda inay noo muujiyaan. Waad ogeydeen halkaa 400 oo kiish baan halkaa uga qaaday, gaadhi baan halkaa uga qaadoon u geeyey. Nin cidda kale maanta inila sharaxani way ka aamustay, umay soo istaagin. Kolley dadka marka shacabkaagu maaha maalintaad wax uga baahan tahay inaad wax u soo doonato, waa in maalinta kalena aad barbar istaagto oo wixii taageeradaada eed kari kartid aad u muujiso. Haddaad maalintaad u baahantuuna tidhahda waxbaan iniiga baahan ood soo doonato, dee taasi wax noqon mayso. Annagu waannu ini barbar taagannahay, waannu ini barbar taagnayn, waannu ini barbar istaagi doonnaa. Waad ogeydeen halkaasaa waxaa ii yimiday maamulaha jaamacad ee maamulaha dugsiga sare ee Qalax. Wuxuu igu yidhi, war ciyaalkii bajaaj waxa la yidhahdaa madaxa iskugu garaacaysa, waxaan kaaga baahannahay Maxamedow, si kasta maanta kugu qaadatee laba bas oo iskuulkaasi ay ku badbaadaan ubadkaa yari. Maalintii saddexaadba waanu keenay. Iminkana waxaan jecel lahay walaalayaal, haddaadna doorataan oon ku guulaysanno, intaa iyo in ka badan iyo mas-uuliyadna sii saarmi doonta oon haddarna saarnayn inaan ina berber istaagno. Maanta codkiinna noo muujisaan, na berber istaagtaan ayaan iniga baahannay.
Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka mida musharaxiinta ugu cadcada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee u taagan doorashada xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furtay tirada xafiisyo dhan 21 xafiis oo ku kala yaala degmooyinka 26-ka Juun, degmada Gacan Libaax iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi musharax Bookh ku soo dhoweeyey dhammaanba taageerayaasha degmooyinkaasi kala duwan ee uu maanta ka furayay xarumaha.
Ay dadku ugu ololeyn doonaan. Waxaana bulshada kala duwan ee degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur oo halkaasi si hagar la'aan isugu soo baxay islamarkaana ugu soo dhoweeyey ay u ballan qaadeen inay la barbar taagan yihiin inay codkooda ku doortaan musharax da'yar, musharaxa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka barbar taagnaa musharax Bookh oo sheegay inuu yahay shakhsi ay kalsooni weyn ku qabaan inuu masiirka ummaddan dooranaysa wax weyn kusoo kordhin doono.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha sharafta mudan ee xaafadda Sheekh Nuur, wacda Gacan Libaax, ee taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ah, sida wanaagsan ay isu soo abaabuleen. Maadda koowaad Ilaahay baa leh, maadda labaadna iyagaan u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaynu isugu nimi inaynu taageerno xildhibaanka da'da yar Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo wada garanaysaan. Waxaynoo hadhsan ayaamo.
Inaad codkana u muujisaan oo aad u soo saartaan xildhibaankeenna.
Halgankii aan soo wadnay muddada 2da bilood ah ee aynu ku soo jirnay waxa uu ku dhammaanayaa 31-ka Mey buu ku dhammaanayaa. Waxaa lagu tartamayaa waa codkiinna. Maanta ayaad kala dooranaysaan ka aad haddaad saqda dhexe u tagtaan u baahataan idiin soo kici karaya iyo ka aan idiin soo kici karayn. Maantaad kala dooranaysaan. Maalinta 31-ka Mey waxaad kala dooran doontaan xildhibaan yaqaanna baahidiinna, xildhibaan idinla nool oo aan meel idinka iman, dal dibadeedna aan ka iman, da'diisuna yar tahay oo 40 jira oo xilli walba idiin soo kici kara, iyo waxaad masiirkiinna ku aamini doontaan maalintaas baad kala caddayn doontaan.
Haweenkii reer Xeraawr ninkay garab taagay inay garab siinayaan, kursigii uu ku fadhiyaa, guushii wuu hayaa. Isagana waxaynu ka sugaynaa waxqabadkii iyo wuxuu inoo qaban lahaa, insha Allah bilbilaahi kariim. Codkii waa lagu hayaa, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay, insha Allah bilbilaahi kariim, ninkii xaqa Ilaahay ku toosiye noqo, ninkii maxay ahayde hoggaanka toos u haya noqo, insha Allah bilbilaahi kariim. Codka haweenka iyo dhalinyarta cidna ka hagran mayso, waa lagu siiyey, waa lagu hagar baxay.
Markaa waxaan leeyahay codkeen iyo farteen iyo wax walba waa isaga, insha Allah bismillaahi kariim.
U socdaa musharaxa Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Dhalinyartu waxay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin codkooga, da' iyo da' ahaanba.
Waxaan marka koowaad idin leeyahay, dhallinyarta xaafadda Godshano, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh Liibaan xoogga ha saarto. Waa nin dhallinyara, waa nin waxgaraya, hantiya adduunyana horuu soo shaqaystay, hantiya adduunya u ka rabana maanta ma jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi khudbado kala duwan uga jeediyey 21-kan xafiisa uu ka furay maanta degmooyinkaasi kala duwan musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u ballanqaaday bulshadaasi kala duwan ee sida diiran ugu soo dhoweysay xarumahaasi uu u furay inuu noqon doono musharaxa aan ka danaysan balse bulshada dooranaysa u danaya, islamarkaana mar walba la barbar istaaga go'aamada masiiriga ah ee ku dhisan horumarinta dalka iyo dadka bulshada codka siinaysa. Waxaana musharax Bookh uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in da'yar ay dalka hoggaankiisa u qabato, islamarkaana golaha wakiilada oo ah golaha sharci dejintu ay noqdaan kuwa ay majaraha u hayaan da'yar aqoon iyo waayo aragnimo khibradi ku dheehan tahay ay hogaaminayso. Waxaana khudbadihii kala duwanaa uu musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu jeediyey bulshadaasi ka mid ahaa sidan.
31-ka May aad muujisaan taageeradiinna iyo musharaxii golaha baarlamaanka ayni matali lahaa. Waxaa kale on maanta halkan naga sheegay, 70% waa dhalinyar maanta Somaliland. 70% waa dhalinyar, waana kuwa ku dulman weeyi. 70% waana dhalinyar, waana kuwa ku dulman. Anuu maanta waxaan matelayaa oon ahay 70%kaas ayaan ahay anuu kii mateli lahaa ee dhallinyarta ahaa. Waxay ku dhacda dhibaatadu waa dhallinyar weeyi. Maanta hooyada tamaandhada soo iibisay suuqa cadceedda fadhiisataa, markay iskuulka ku dartay uula qorto, ay 12 galaasoo uu ka baxo dugsi sare, jaamacad haddana ugu darto, wuxuu soo fadhiistaa haddana hooyadii buu soo ag fadhiistaa, isagoo wax camala iyo wuxuu qabta marku aanu hayn oo jaamacadna ka soo baxay. Maanta waxaynu u baahannahay haddaba halkaa inaynu ka dhaqaaqno, inaynu beddello oo qof aan habranayn Qof aan masiirkiinna dhallinyarnimo ku hadlayo oo sheegi kara waxaad u baahan tihiin iyo waxay niiga dhiman inaad doorataan ood fartiinna ku matashaan, insha Allah. Waxaad barateen oo kale in xildhibaan intaynu dooranno aynu weyno, intaynu xildhibaan dooranno inaynu weyno. Waxaan ballan qaadi doonaa inaydaan noqon kii intaadi doorataan maalintaasi iniigu dambayso. Ka mar walba ini ogaada, kaad wada shawrtaan, kaad ka sheekaysataan, xafiiskaasina inii furnaadu, baahidiinna iyo wixii dhibaato jiraad u soo gudbisaan. Kuwaa ku faanaya waa dhallinyartaa weeye. Dhallinyarta waxaan laga rabaa maanta inaad codkiinna muujisaan oon been lii sheegin oon la qaldin. Ilaa 60kii ilaa maanta oday 80 jir un baynu hor jeli lahayd ee kursigaas sida dhabta ay nagu mateli lahayd iyo ciddii kursigaa ku nasan lahayd ee maanta inay ku nasato rabta, labada aynu kala dooranno. Anu nin inii soo shaqo tegay baan ahay, nin iniga shaqo tegey mahi, nin inii soo shaqo tegaan ahay anugu ma ihina nin u soo shaqo tegey. Cidda nala sharaxanna waynu garan karnaa, ceeb kale ma jiro. Talku talun baynu nahay, waynu wada sharaxannay, laakiinse waa cid maskaxdeedii iyo muruqeegii iyo wixii fikir ku jiray soo isticmaasho meelay ku nasato u baahan, iyo cid cusub oo fikirkeegii iyo maskaxdeedii iyo aqoonteedii bay ninigu adeegto u baahan. Only waa intaa. Waxaan halkan iniga mahad iniga raali gelinayaa cadceedda wakhtiga badan ee noo taagnaydeen. Aad iyo aad baan iniga raali gelinayaa, iyadoo oo xafiisyadii ay fogaadeen oo aanu in badan ay xafiisyadu kala fogfogaadeen, aanu xafiisyo badan soo marnay, wakhti dheerna ay nagu qaadatay. Waxaan aad iniga raali gelinayaa wakhtigaa dheer eed cadceedda taagnaateen Sheekh Nuur, xaafadda Sheekh Nuur. Waana nii mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan inii sheegayaa, haddaynu maanta Sheekh Nuur waynu isgaranaynaa, haddaynu xaafaddii nahay been baa laysku sheegaa, been ayaa laysku sheegaa. Maanta labadayda garab waxaa taagan labadii jiif caaqile reerka, waad garanaysaan. Cid ay aqooni uga laaban tahay mu jirtaa? Wax kalaa la sheegaa marka wax la leeyahayna waad garanaysaan. Yaan been inilii sheegin, yaan been inilii sheegin. Kan baa laysku raacayo, kan baa maxay la futuudeeya la yidhahdaa. Labadii jiif caaqil waa kuwaa garbahayga taagan. Waa la tartamayaa uun, tartanuunbaa inaga dhexeeya. Waxay noo yaallaa waa tartan. Waxa keliya niniga aan inagu goobaabinayaa waxa weeye nabadgelyada, inaad si nabadgelyo ah ku codaysaan, ku tartantaan. Haddayn nabadgelya jirin, walaa xildhibaan baan la dooranayn, walaa wax kalaan jirayn. Waa nabadgelyada inaynu mar kasta ilaalinno. Qof kasta oo Somaliland waxaa saaran mas-uuliyad isaga uu leeyahay gaara, waa in isagu nabadgelyada, tubta toosan, muxuu ahaa, dardaaranka waddada toosan isagay saaran tahay. Waa inu qof kasta isku wacyigeliyaa. Maanta waynu garanaynaa waxaynu u taagannahay waa doorashadii 31-ka Mey. Waxay naga xiga waa maalmo. Waxaynu isku goobaabinaynaa maanta calaamadda aynu codayn doonno inaynu ogaanno, inaynaan qaldamin. Calaamadda aynu codayn doonnaa waa astaan dhaqan aynu u leennahay, waa astaan aynu wada garanayno, waa bakooraddaa weeyi, waa bakooraddaa. Astaanteennu waa bakooraddaa, waa saldanadda, waa saldanaddaa weeye. Waa astaantii saldanadda, waa astaantii nabadgelyada, waa astaantii quruxda aynu dhaqanka u lahayn weeye. Bakooraddaasaynu ogaanaynaa. Ta kale maanta waxaan idin sheegayaa 70% intayna halkaa joogto, walaa dumar walaa rag, dhallinyar baynu maanta nahay, dhallinyar ayaynu nahay. War maanta 70% maadaama dhallinyarta aynu nahay, aynu hadafkeenna muujinno, hadafkeenna aynu muujinno, yaan beeni naloo sheegin. Inta badan bulshada maadaama 70% dhallinyar tahay, waxaan matelayaa 70% intaasaan matelayaa dhallinyarta. Waa in codkoodana waa inay ku muujiyaan 70% waa inay ku muujiyaan guul, waa inay ku muujiyaan. Waxaan maanta leeyahy, waynu ognahay waxyaabaha aynu maanta soo marnay, dadkii aynu doorannay matalaaddii inalagu matali lahaa inaynu weynay, waa la garanayaa. Xaafadda Sheekh Nuur waad garanaysaa, waa xaafad la soo degay maanta, laakiinse dhammaan baahiyaheedii asaasiga ahaa, hadday waddo noqoto, hadday biyo noqoto, waad garanaysaan. Maanta dadkuunbaa intii dadkuunbaa la qabsaday, intii dadkuun baynu qabsannay. Midda kale, xisbiyada Xisbiyada waxaa loo bebedelaya, xisbiya looga dhigay qabaa'il maa, wax xisbiya looga dhigay in xisbigan haddii la fahmi waayo xisbigan kale la tijaabiyo. Mid uun yaynaan qabyaaladiiyo waxaan loo joogin yaynaan ku dawakhin. War kan haddaynu laba teeramu soo galaynu labadii teeranba waxba ka weynay, aynu xisbi kala tijaabin.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa farxaddayda lama soo koobi karayo, caawa farxaddayda lama soo koobi karayo. Wax alla waxaan ku qiyaaso ma garan karo. Intaas oo haweenweyne ah, intaas oo haweenweyne ah oo xaflad iyagu ay samaysteen iigu soo taageereen, iigu yeedhay, wallaahi wax alla waxaan ku masalo ma garan karo. Waad garanaysaan xaflado shaacin waynu dhigannay. Xafladani ma aha xaflad shaacin, waa xaflad taageerayaasha haweenweynaha Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo Cabdi Cali Xirsi ay iyagu dhigeen weeye. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa intaas oo dadweyne ku taageersana oo iyagu iskood isku soo abaabulay oo intay iskood isku soo xilqaameen yidhi loogu yeedho xildhibaanadayadii. Wallaahi wax maaha, waa uu lama filaan bay igu tahay, farxad caawa aan la soo koobi karayn. Waan inii mahad celinayaa mar iyo laba iyo saddex. Waxaan halkan ka salaamayaa oo farxaddii baa iga tan badatay, iga raalli ahaada, madaxda xisbiga oo Cabdiqaadir Jirda, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, xoghaye Khadar, xogayaha golaha dhexe, dhammaan madaxda xisbiga halkan fadhiya, Ismaaciil, dhammaantood waan salaamayaa. Maanta wax badan is odhan mayno, in badan baynu soo wada hadalnay, in badan baynu soo wax soo nidhi. Maanta waxa weeye waxa bishu caawa waa 23, waxa inoo hadhay waa 8 cisho, 8 cisho inoo hadhay iyo sidaynu guusheennii uga midho dhalin lahayn. Anigu waxaan u sharaxanahay gobolka Maroodi Jeex. Astaanteennu hee waa bakooradda, waa bakooradda. Cabdi Cali Xirsi wuxuu u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Gabiley, waa 306. Astaantiisu waa nambarka 306. Waxaan filayaa inaynu wada garanayno intaasi oo aynaan seegayn. Waxaa kaloo halka ka sheegaya inuu inoo joogo xildhibaan kaloo isagoo inala sharaxan baa jira oo golaha deegaanka, waa Khadar. Ma joogo haddaan filayaa inuu xafladda yimaado, waa lagu marti qaaday, ma joogo isagana, waad garanaysaan Khadar. Waxa kale maanta halkan igu sheegayaa waxa weeye, dhammaanteen inteenna halkan fadhida waxaan filayaa waxaynu mar hore iyo mar labaadba u soo codaynay xisbiga Kulmiye la yidhaahdo. Kulmiyaynu u soo codaynay, waxba kala qarsan mayno, waynu sognahay. Kulmiyaynu u soo codaynay. Anigu waxaan hantidayda iyo xooggayga geliyey sidii aan Kulmiye soo bixi lahaa, laakiinse maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay? Waxaynu ka faa'iidnay waa la garanayaa.
Laba teeram oo isku xiga, laba teeram oo isku xiga iyagaa waddankan u soo taliyey. Waxaynu garanaynaa faa'iidada aynu ka faa'iidnay. Haddaynu maanta innagu heeryada iska tuuri weyno oynu iska beddeli weyno, innagaa weeye doqonnimadu, maaha cid kale, cid kale maaha. Ninka usha haddaan igu dhifan tiraa uu kugu celiyo, igu dhifan tiraado hoos fadhiduun, dee taasi aday doqonnimo kugu tahay. Maanta waynu iska beddelanaa, waynu tijaabinay Kulmiye, laba teeran baynu tijaabinay, waynu aragnay faa'iidadiisa. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu tijaabinno xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed, inaynu inaga markay codkana siisaan, codka siisaan. Waxaa kale aan sheegayaa, maanta dhali Somaliland dhalinyar 70% weeye. Kuwaan u sharaxanahayna waa kuwa ugu badan ee 70%. War guusheenna may siiseen? Waad ku mahadsan tihiin, 100% waad ku mahadsan tihiin. Waxa kale waxay noo soo talinaya ilaa 60-kii ilaa maanta. Dee nin 60 jir, 70 jir, 80 jir inkastoo adeernaya shabaab intiiriyeer joogo, laakiinse waxaan u baahannahay maanta, dee maadaama 70% dhalinyar tahay, maanta inaynu idhaahno noo yar nasta, annagaa inii shaqaynayna. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladda waxaa loogu dhiibay 40 jir. Xikmadda ku jirta halkaa waxaa lagaga qaaday 23 jir nafta. Xikmadda ku jirtay lafteeda halkaa, qofka marka maskaxdiisa, muruqiisa, kartidiisa, aqoontiisa intuba ay shaqaynayaan, ay taamka yihiin, dee waa markuu 40 jir yahay. Laakiinse haddaad 40-ka sano ee jirtay haddana 30, 40 sano kale aad intaad qurbaha ku soo shaqayso aad timaaddo oo tidhaahdo waxaan u baahanahay meel aan ku nasto, hadda ku dhaco, waa soo shaqaystee. Warma meel lagu nastaynu u baahannahay mise meel loogu shaqeeyaynu u baahannahay? Meel dalkan iyo dalkan loogu shaqeeyaynu u baahannahay. Meel lagu nasto uma baahnin, meel beyshan oo 80 jiro ku dhacana uma baahnin. Maanta inoo taallaa, farteennaynu ku beddelanaa, farteennaynu ku beddelanaa, aan ka faa'iidaysanna farteenna. Waxaa la yidhahdaa meelaha wax kala laga sheeg sheegaa, waxaan jirin baa laga sheegaa, maxay baa sidan isku raacay, maxay baa isku raacay. Labadii jiif caaqil waa arkayseen. Waa labadii jiif caaqil hadday waynu isgaranaa, beesha laba ayaynu nahay. Soo laba jiif caaqil looguma sarreeya dhaqanka? Ma cid kalaa dhaqanka inoogu sarraysan jirta? Labadii jiif caaqil oo kuwa halkaa taagan, dadkana been baa loo sheegaa, waynu ognahay. Ismaaciil baa iga dambeeyey, soo koobleen. Ee waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynugu mahad celinayaa taageerada aad iskii isku xilqaanteen eed ii muujiseen. Waxaad iigu xijisaan 31-ka bisha inaad hee codkiinay siisaan. Waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Si oonu sheegay sumadda waa bakoorada way wada garanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo koobaya.
Madaxdii xisbigaa halkan fadhida, waxaan ku bilaabayaa bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxibu watardaa وثبتنا بقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولا تضلنا بعد إذ هديتنا، وكن لنا عونا ومعينا وحافظا وناصرا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad ii dhegaysta. Halkan waxaa fadhida madaxdii xisbiga, waxaa fadhiya rugcadaadiga siyaasadda ugu muddada dheer leh ee aqoonyahanka ah ayaa halkan fadhiya, Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde oo ah asalkii Hargeysa ayaa halkan fadhiya. Maantana isagaa waa guddoomiyihii, marka horena wuu ahaa guddoomiyihii xisbigee la sinaana, wuxuu ku maqan yahay bari, isagaa halkan inala jooga. Waxaa jooga aqoonyahan dhallinyaro ah oo maskax caafimaad qabta leh oo ah xogayaha guud ee xisbiga Waddan u Sacbiya.
Waxaa jooga Afgaab oon dab yar shidayn, Cismaan Afgaab oo ah guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaa halkan jooga ruurcaddaadiga madaalaha ah, meeyarka Berbera Cabdalle ayaa jooga, u sacabiya. Halkan waxaa jooga Madaale Xamarjey oo hawdkii ku maqnaa oo markuu soo galayaan isa degdego u kaalay oo kubadda nabarsabanka ka ciyaaro khataroon daalin. Halkan waxaa jooga siyaasiga rugcadaadiga ah ee nuugu khibradda badan, ee siyaasadda nuugu muddo dheer, ee Ilaahay inta ka sokaysa codkan iyo beeshii aannu u oomanayn keena ay soo dabagaleen, Abiib Diiriye Nuur. Waxaan Abiib Diiriye leeyahay u duceeya, Ilaahayna caafimaad ugu beddelo, caafimaadkiisa taam ka dhigo. Waynu u baahannahay kaambaynkiisa. Wuu yaqaannaa sida dadka loo diliyo, sida dadka loo nooleeyaba. Waa hoggaankii beesha caawa halkan fadhida, waa Madaale. Inta u dhimanna uu caafimaad qaba in Ilaah u dhammaystiro, ugu duceeya. Ka naxow nafta waa wuu nool yahay, ka naxow nafta naa wuu nool yahay, ka naxow nafta waa wuu nool yahay. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu inoo hagaajiyo oo uu muddo dheer sii noolaado ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Waa hoggaanka siyaasiga ah ee beesha haddii la soo qaado Habarwal cid ka muddo dheer iyo cid ka siyaasisan jirin, ee intii madaxweyne dalkan ka soo dhistay, Cabdiraxmaan marka laga soo bilaabo ilaa Siiraanyo oo kii ugu dambeeyey ahaa markii dambe Kulmiye, intaba la soo shaqeeyey. Waxaan filayaa madaxweynaha joogana wuu la shaqayn lahaa, wuu doonaya, isagaa diiday, wuu garanayaa waxaa jira. Hadduu qaadan lahaana oo hungurqaadana wuu garanayaa ragga ka dambeeya inaanu nabadgale, inaanu dili lahayn aniyo Cabdalle iyo Xamarjiye rag mile uuna hore una dib u sii noolaada noloshiisu ay ku adkaan lahayd. Intaa haddaan ka gudbo hadalkii, hadallo badan ba halkan uu idinka odhan lahaa guddoomiyuhu, uu halkan idinka odhan lahaa Cabdiqaadir Jiro, rugcadaadiga nuugu siyaasadda nuugu da'weyn kulligaya markaba la eego, laakiin wakhtigiibaa inaga intiisii badnaa ina dhaafay. Waxaa halkan fadhiyay oo ka kacoonu fasaxnay Axmed Jaambiir Suldaan u saxabiya isagoo maqan. Wuu maqanya, waa odaga siyaasadda nagu hoggaamiya ee suldaankii guuda oo aqooniyahana weeyi. Marka waa ninkii ku dhawaaqay beddeluu show beddeluda wuxuu ujeedatay iminka soo socoto, taasay noqonaysa baan filayaa. Iminka hor way noqonaysaa insha Allah. Waxaa socdoo kale Cabdilaahi Ciro. Bal ragga wasiirrada isku xiga eeg, waa labaduba waa wasiirradii daakhiliga. Bal Abiib Diiriye eeg, bal maayarkii ugu muddada dheeraada beesha ka soo dhashay ka soo jeeda Cabdalle eeg, bal Ismaaciil Yare eegoo ugu daaya oo Ismaaciil Yare ah. Intaa kadib waxaan leeyahay, marka hore musharaxa aanu khudbadda dib uma qaadanaya, waxaan leeyahay musharaxa codkii wuu haystaa. Raxayn 5000 ama 6000 oo codoo kolka caanaha la miso waa la raxeeyaa. Waa raxayntani tani cid cod uga baahan yahay beeshani cod uga baahan tahayna ma jirto. Waa la yaqaanaa, waa beel laba iyo saddexba ku filan. Waxaa la damcay inankaa la nagaga hoos baxo oo awood dawladeedna loo sheegto oo in yaroo kooxii ay nagala baxdo. Cabdilqaadir Jidde iyo guddoomiyihii xisbiga iyo ruugcadda adiga halkaa fadhiya Cabdilqaadir Jidiye rag la mida iyo xoogayaha guud iyo annaga iyo waannu u dhammayn. Maxkamadda gobol, maxkamadda sare ee dalkaannu hor fadhiisanay salaasadii oonu u sheegnay dhibaatadii jirtay. Waanu mahadnaqayaa, sharcigii buu raaco, wuu naga ballan qaaday. Khamiistii ayaa loo soo jaray waadhinkii xaragga ahaa ayaa loo soo jaray, waa la joojiyaa. Guddoomiyii ballankii uu naga qaaday buu fuliyey. Inanka in badan baa laysiri kala hoos baxa, iyadoo la jiidayun baanu aragnaa, kuwa jiidayun baanu gacmaha goynaynay, cid dambana ma taaban karto. Haddaan intaa ka soo gudbo, Ilaahay baa waxaan bixiya, isagaa la baryaa aynu baryayno. Waxaanu leenahay Ilaahu intaa ku hor fadhida. Waxa xadiiska rasuulka ahaa, low ijtamaca annaasu an xadiis alquds, low ijtamaca annaasu an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, walow ijtamaca annaasu an yudiruuka bishayin laa yudiruuka ilaa qad kataba Allahu lak, ruficat alaqlaam wa jufat asuxuf.
Ilaahay awood kastoo qofku doono inuu wax ku taro kuma tari karo Ilaaha kuu qoro mooyaane. Hadday doonaan inay ku dhimaan ay wax kuu geystaanna kuma geysan karaan Ilaahoo qadaro kuu qoro mooyaane. Ilaahay waxaynu baryaynaa, Ilaah waa nagaa ismuujinno, waannu raacsannahay daraf ilaa ka daraf, Hargaysa ilaa Gebile iyo inta kale dalkiisaba cod buu ku leeyahay ee gobolkan hoos timaadaa. Ilaahow waxaanu leenahay adaanu ku hoos taaganna annagu, sida kuwa qaar annagaa soo saarayno odhan mayno. Ilaahu adaa soo saaree, intayadaa nagu soo astur. Ilaahuw nagu soo astur. Ilaahu codkii waannu haynaa, ku barakaysan nooga dhig. Ilaahu codkaasi ku xun meel mara Allah ha naga dhigin. Ilaahuw kulana khiyaameeya adaa ilaaliya, noo ilaali. Dhammaan musharaxiinta Waddani Ilaahay baa waxaan u weydiinayaa inuu noo ilaaliyo, isagaa ilaalin karaye, isagaannu u magannahay. Codka waannu la imanaynaa oonu hoos joognaa. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Faataxada maroo akhriya in Ilaahay sidaa inagu guuleeyo xisbiga Waddani. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaa la idinka fadhiyaa beesha ree Xareedee halkan fadhida coda iyagu bixiyaanoo cod kalema baahna. Inantii fariiddayd halkan waxay u jeeday raxayntana nugu dara caanaha daadanaya meel walbaha laga arkay, runteed bay ahayd. Laakiin dad u baahan maana, Ilaahay unba u baahan yahay. Ilaahayna waynu baryaynaa, waynu hoos joognay. Waxdahu laa shariika lah.